Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kolley anoo ku hadlaya afka naadiga Dhambaal qoraalka iyo akhriska ee Tog Wajaale, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa marti sharafta oo ugu horeeyo maayirka magaalada Tog Wajaale, Maayir Muxiidiin, iyo walaalkeen Axmed oo madax xafiiseedka biyaha ah. Sida quruxda badan leh ay markaa waxa inoo soo ajiibeen ee howlaha markaa waxa weeye iyagoo le haddana ay nala soo fadhiisteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wayna ku sharfan yihiin, wayna ku maamuusan yihiin. Waxaan aad iyo aad igana soo dhoweynayaa walaalaha Jigjiga nooga yimid, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa isna aad iyo aad u mudan walaalkaisna wakhtiga soo geliyey siduu markaa inoola wadaagi lahaa falanqaynta buugga Sirdoon, ahna turjumaanka iyo qoraaga marka waxa weeye Cabdirasaaq Sandheere. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolley intaynanu falanqaynta gelin, waxaan inoo furi doonaa maayirka oo kolley isaga iyo Axmed be insha Allahu tacaala iska dambeyn doonaan.
Calaykum. Salaanta islaamka idigu salaamaya. Ugu horeyn waxaan aada u bogaadinayaa ururkan akhriska ee naadiga Dhambaal oo run ahaantii macnaha wax aad iyo aad loogu farxaa, isla markaasina galabta kusoo bandhigaya buug magaciisa la yidhaahdo Sirdoon, isla markaasina dhalinyaro aad iyo aad macnaha muhiim u ah inay macnaha Wajaale kasoo dhex baxaan iyagoo buug qoraya haddana ay kusoo bandhigaan. Han la kulanana aad baan ugu faraxsannahay macnaha inaan inta in ka badanna sii wada shaqaynana waan mustaqbalka ayaan rajeynaynaa. Arrintan wax akhriska iyo nidaamkani waxa caddaynaya macnaha koritaanka ay magaalada Wajaale macnaha dadkeedu inay isbedel koriin ay sameynayaan dhinaca aqoonta, oo magaalooyinka marka heerarka noocan oo kale ay ka aasaasmayaan waxaa jira macnaha bulshadu inay qaybo kala gedisan yeelanayso oo aynay ahayn bulsho beer, maxaan ku dhahdaa, meel degan oo xoolo dhaqato oo meel ka badatay, laakiin qaybo kala gedisan oo noocyada bulshada inay meesha macnaha ka aasaasmeen. Waxaanan aad iyo aad u bogaadinayaa qoraaga iyo maamulka naadiga, guddoomiyihiisa iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay madashani sharafta leh, isla markaasina aan la kulannay annagana noo farxadda ah macnaha in Wajaale lagu qabto. Haddii xilliyada qaarkoodna xidhiidh aan wada sameyn lahayn, dad inta ka badanna aynu heli lahayn oon idinkala shaqeyn lahayn. Haddi kadibna macnaha inaan idinkala shaqeyno oo arrin bogaadin mudan weeyaan. Isla markaasina aad iyo aad baad macnaha ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh noogu timaadeen eed halkan loogu furayana idigu soo dhaweeyeynaa. Waxaan leenahay sii labilaaba, sii kordhiya dadaalkana wadin, waa dadaal wax ka bedelaya maskaxda dhalinyarada iyo aqoonta dhalinyarada, isla markaasina fogeynaya, maxaan ku dhahdaa, inay hal abuuro fara badan oo qoraay hay ka magaalada ka soo baxaan. Annaguna waxaan samayn doonaa macnaha waxyaalo taageera ah ama gacan siinaya dhacdooyinka noocan oo kale ah inaan xoojino oo ahmiyad macnaha hay noo lahaato hadda wixii ka dambeeya. Marka hore may jirin macnaha dad sidan oo kale ah lamana kulmin ama inay jiraan macnaha dee maanaan ogeyn. Arrin fiican weeyaan, aad iyo aad baan u bogaadinaya, aad baan ugu faraxsanahay, waana inoo furan yahay kulankeeni.
Ugu horeyn kolley maayarkaa dhameeyey, laakiin laba kelmadood baan ana ku darsanay. Marka ugu horeysa aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinka mahad celinaynaa fursadan qaaliga ah eed nagu casuumteen inaan kasoo qayb galno. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Si guud waxaan aada ugu faraxsanahay dadaalka faraha badan leed samayseen dhalinyar ahaan, aad soo xilqaanteen dadaal fara badan oo maaragtay aad waqtigiina usoo hurteen maanta inaad buug halkan lagu falanqeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Si guud sidaad wada ogsoontihiinba, dal ahaan waxaa qorshe loo qaatay sidii garaadka aqooneed ee maaragtay dhalinyarta kor loogu qaadi lahaaba qorshe loo qaatay. Marka dadaaladii ayuu ka mid yahay dadaalkan aad wadaan, aadna waan usoo dhaweyneynaa. Si guud waxaad ogsoontihiin in isbedel ballaadhan laga sameeyey labadii sano u dambeeyey dhinaca waxbarashada, heer dal, heer deegaan iyo heer maamul magaalada, in isbedel ballaadhan laga sameeyey waad ogsoontihiin.
Qaab imtixaaneedkii, curriculumkii, wixii oo dhan in dib loo wada bedelay waad la socotaan. Marka fursadan maanta kulankiinani wuxuu maaragtay na dareensiinayaa inaan annaga laftarka iyagu aan dareenno ubaxii dhalinyartii, ubaxii oo maaragtay dadaal wada. Annagana waxay noo tahay fursad bay noo tahay inaan idinka faa'iidaysano wacyigelintii maaragtay dhalinyarta aad nagala qayb qaadataan oon dhalinyartii ina bedeli lahayd jiil waxbarasho ku hubeysan sidii aan usoo saari lahayn, mid aad maaragtay nagala shaqayn doontaan ayay noqon doontaa insha Allah. Si guud annaguna qorshe ahaan waxaan u qaadanay maamulka magaalada Togwajaale dhinaca waxbarashada ayaan priority-ga koowaad la siiyey. Maamul ahaan aan qorshe u qaadanay sidii loo tayeyn lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka idinkuna inaad noqotaan kuwii maaragtay dadaalka qayb ka geysta ee maaragtay nala sii xoojiya inaad noqotaan baan idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankiinan ballaadhanna maaragtay waan bogaadinaynaa inuu kulamadu bataan. Maamul ahaana insha Allah haddeed xafiisyada khuseysayna welibana annagoo la kaashanayna inaan kasoo qayb galno ayaan maaragtay rajaynaynaa. Welibana waxaan idinka codsanaa dadaalkan inaad intaad sii xoojisaan tartanada la qabanayo heer deegaan ee buugaagta lagu soo bandhigayo inaan maaragtay idin xidhiidhsiino oo ay noqoto madashiinu madal ballaadhan oo maaragtay la heer dal gaari karto oo inay noqotona insha Allah waan idinkan maaragtay idinka sugaynaa dadaal fara badan inaad samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaa.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale, Ilaaha nicam fara badan inoo nicmeeyey, inagoo caafimaad iyo amniba qabna halkan iskugaan keenay. Waxaynu ka hadlaynaana fadhi fiican weeyaanoo waa cilmi, oo cilmi wax ka qaalisan ma jiro. Runtii waxaan soo dhaweynayaa naadiga akhriskii qoraalka ee Dhambaal Wajaale. Runtii wax weyn baad qabateen. Inkastoo lii sheegay inay haweenku ka mid yihiin maamulka iyo in kale, haddana dhammaanteen waxaan nahay xubno ama members ka mid ah Dhambaal. Tartan baa lagu jiraa, dowladuhu ku jiraan, deegaanadu ku jiraan, magaalooyinku ku jiraan, dhalinyaradu ku jirtaa. Tartankaasina waxa weeyaanuun cilmiga, nin walba cilmiga wixii uu dee ka geysto way u qormaysaa kolley, oo wixii la qorunba unbaa qoruma hadhaa. Marka dhammaanteen waxaan isku dhiirigelinaha in badanoo noogeyna magaalada kolley way joogtaa, in dadkaana waxa weeyaan dee la gaarsiiyo fariinteenna. Waxaan ugu faraxsan u mahadnaqayaa maamulka magaalada Wajaale oo maayirkeena la fadhiyo galabta, oo maanta un warkeenu gaadhay si waxa weeye kadisa, oo qolada reer Dhambaal malaba ka gaabiyeen inay albaab kasta garaaceen ay dee gaarsiiye warkaan moodaynay, laakiin maanta unba inoo bilow inaan isku xidhanno. Dhammaanteena Dhambaal baan nahay, Dhambaalkaana dadka aynu gaarsiino. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhalinyarta quruxda badan ee horteena fadhida maanta, walow maaragtay madashaan kasoo dib dhacay, haddana mawduuca guud qaabka laygu dabageeyay waxaan filayaa inay tahay qaabkee loo kordhin karaa ama loo kobcin karaa hanaanka akhriska si tayada tacliinta ay qayb uga qaadato. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadaalada dheeriga ee maaragtay heer magaalaan ugu jirno in maaragtay tacliinta kor loo qaado ay tani qayb ka noqonayso. Oon madalahan kale aad u rajaynaynay maaragtay in ka hor intaanay dhicin ka hor tashigeedan qayb ka ahaano, laakiin waan filayaa in dadaalo kastoo yimaada inay qayb ka noqonayso ama maaragtay taageero ay noo noqonayso annaga ahaan, ka bahda waxbarasho ahaan, si guudna maamulka magaalada Wajaale. Waxaan filayaa un maaragtay madashan oo maaragtay geedi socodkeedu uu noqon doono kuwa isdaba dhacaya, qayb iga horreysay, qaybna ay iga dambeyn doonto, annaan ahay ka iminka stageka ku jira. Waxaan filayaa un inay noqoto maaragtay daahfurka buuggaas la sheegayo oo maaragtay aanan magaciisa hayn, laakiin naadiga akhriska, yes, Sirdoon, buuggaas Sirdoon, naadiga akhriskuna ay goobjoog ka yihiin goobtan madashan. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa in aynu kobcino hanaanka wax akhriska iyo daahfurada buugaagta noocan oo kale ah. Magaaladeenu waxay taariikh ahaan ku maaragtay suntan tahay inay tahay magaaladii aqoonta, laakiin tirada dadka ka soo baxda ay kooban tahay. Waxaynu ognahay markaynu 1950 dib ugu noqono dadka saamaynta leh ee maaragtay maanta qayb inala joogto, qaybna ay mootan yihiin, fikriska adduunka ka yahay inay magaalada Wajaale ku abtirsanayeen. Ilaa maantadaasi ay jiraan dad maaragtay fikir adduunka ka orodyahanka caanka mid ka yahay, maaragtay sidoo kale wariyihii caanka ahaa uu qayb ka ahaa. Haddii hoos loo sii dhaadhacana dad intaa ka badan la helayo. Taasi waxay noqonaysaa markaa inaan dhinac walba ku wanaagsanahay, laakiin qaabka loo weelanayo aan ku liidanay noqonaysa.
Oo maaragtay daahfuryo noocana wax la iskaga weydiiyo, maxaa maaragtay fikir inoo ahaa, maxaa u baahan in la weeleeyo, maxaa u baahan inaynu maaragtay qaladaad ay soo dhacaan inaan wax ka saxno. Inahan oo dhan waxay ku imanayaan in madallo noocan oo kale la iskugu yimaado, waxna la isla gorfeeyo, directionna laga soo saaro, iyadoo loo midaysan yahay noqonaysa. Saa daraaddeed waxaan aad ugu faraxsannahay, anoon hadal kusii dheeraanaynin, inaan madashan ka soo qayb gallo annagoo midaysan, annagoo maaragtay fikir midaysan wadana, annagoo maaragtay ku faraxsan in maaragtay naadi noocani magaalada uu ka jiro. Annaan filanaynin dabcan, laakiin tiro dad ah oo intan leeg oo aan meel kale ka soo minguurin magaaladii ka mid ihi ay maanta horteeda fadhido. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ehel u nahay tacliinta aynu maaragtay si maaragtay kobcin doono. Aad baa umahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh horta, maad garanaysaa, inoo suurageliyey inaynu qabsano bandhigii ama gorfayntii buugga Sirdoon oo uu qoraagu inoo falanqeeyey, naadiga Dhambaalna uu soo agaasimay. Intaa ka sakow, hadalkayga saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Marka salaanta laga yimaado, qayb khusaysa naadiga Dhambaal Togwajaale ka dhisan, iyo qayb akademiyadda anigoo aan ka socdo, aniga iyo wiilkaasi khusaysa, iyo qaybta ugu dambeyso ah talo. Saddexdaa qodob un baynu kusoo koobi, waqtiguna waa iska yaryahay. Qaybta horta naadiga Dhambaal, run ahaantii waa naadi ka soo baxay magaalo aanan laga filayn. Markaan leeyahay magaalo aanan laga filayn, waxa weeyaan magaalada Wajaale waxaa lagu yaqaanaa waa ganacsi in maad garanaysaa dee ayaa loogu imanaya. Marka la idhaahdo Wajaale, qof markuu xasuusto maanta wuxuu odhanayaa ganacsi, markaaba niyadiisa waxaa kusoo dhacaysa inuu magaaladaasi magaalo ganacsi tahay. Laakiin waxay noqotay wax uguba in maad garanaysaa naadigani uu soo baxo, waana good oo wax loo baahan yahay oo meel bannaanayd oo position u bannaanaa Wajaale ayay buuxinayaan. Waxyaalaha muhiimka ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan iminka aynu soo qaadanay, ugu wacan inay joogteeyeen barnaamijyadii ugu dambeeyey, waqtiyadii ugu dambeeyey, aasaaskoogii markii koowaad ay maad garanaysaa la aasaasayba. In joogteyn la sameeyaana waxyaalaha aadka u adag weeyaan. Dadka inta ugu badan inta wax la bilaabo ayaa dhexda lagaga tegaa. Waxyaalaha aan ku bogaadinaya bay ka mid tahay inay joogteyntaasi ay sameeyaan. Sidoo kale waxyaalaha aan ku bogaadinaya waxaa ka mid ah in ay isku xidh dhalinyaradii u sameeyaan ku saabsan dhinacii akhriska iyo qoraalka. Oo tusaalahaan oo kale qofka in maankiisa la dhiso ayaa ka wanaagsan in dee la dhiso isagii. Oo tusaale waxaa jira caan inaad aad u aragtay baan jeclahay oo Sheekh Mustafa inta badan uu soo qaato, oo tusaalahaas oo ah ilmo yar in uu yidhi, tusaalahaan oo kale ilmo yar baa uu aabihii rabay inuu iska mashquuliyo. Wuxuu u dhiibay, wuxuu jarjaray, wuxuu u dhiibay, maad garanaysaa, khariirad hor taallay buu intuu jarjaray ayuu khariiradii dhulka ugu daadiyey. Wuxuu ku yidhi, "Bal khariiradaasi, maad garanaysaa, soo ururi." Markaa khariiradda laba qaybood ba khariiradii noqonaysaa. Qaybna khariiradii baa ku sawirnayd baa la dhahaa, qaybna waxaa ku sawirnaa, maad garanaysaa, qof. Ilmi yaraa khariiradii iskumuu hawlin be, qofkiinbuu isku aadaadiyey, qofkiibuu isku aadaadiyey oo qofkaad garanaysaa madaxii, lugihii, dhexdii, intii la caloosha. Muddo 10 daqiiqo qaadanaysa oo wax yara ayuu ilmihii u keenayba, aabbu isku soo hagaajiyey. Markaasuu yidhi, wuu yaabay. Marka tusaalaha aan halkaa ka qaadanay waxa weeyaan qofku marka uu hagaago ama qofku marka uu dhismo ayuu adduunkuna dhismaya.
Waan ku faraxsanahay markii koowaad inaan ku qabanayo falanqeyn magaalada Togwajaale oo runtii in badan aan joogay, marar badanna aan dhex mariyey, marar badanna howlo badan aan u imiday. Waan ku faraxsanahay madishii koowaad inay noqoto falanqeynta buuggayga Sirdoon. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa bandhig weyn inaan ku sameeyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qorshihiisa ka horreeyo. Maalmihii uu dabku dhacayay ayuu qorshuhu ahaa inaan sameyno bishii ku xigtay Oktoobar, laakiin dabkaa ka horreeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah mar kale inaan bandhig weyn magaalada ugu sameeyo. Waxaan isku dayi doonaa maanta bal si kooban inaan idinla wadaago buugga la yidhaahdo Sirdoon, oo laga yaabo dhammaantiin ama kala barhkiin inaad maqasheen, xog badanna qaarkiin ay ka hayaan, qaarkiinna ay akhriyeen. Waxaan isku dayi doonaa ugu badnaan ilaa 20 daqiiqo inaan kusoo koobo nuxurkiisa iyo waxa uu ka warramayo. Marka hore waxaan jeclaan lahaa qof kale inuu buugga falanqeeyo, laakiin naadiga oo igu adkeeyey igu runtii inaad soo bandhigto buuggaas ayaan doonana ayaa keentay. Laakiin anu markasta waxaan jecelahay dadka akhriyey dee ma taqaannaa buugta ay gaadheen inay iyagu falanqeeyaan oo dhaliil iyo bogaadin labadaba Runtii iyaga xagga uu ka yimaado, laakiin qoraaga ama turjumaaga hadduu buuggiisa falanqeeyo, sometimes waxaa laga yaabaa inay noqoto arrin aan dhinaca wacyiga iyo qoraalka buugta aan ku qurux badnayn. Marka runtii aad baan u raali gelinaya haddii si kale loo arko, laakiin waxaan isku dayi doonaa anigu bal nuxurka buugga iyo wuxuu ka warramayo si kooban inaan idinla wadaago. Buugga la yidhahdo Sirdoon bilaabadiisii hore waxaan bilaabay bishii January sanadkii 2021-kii, wuxuuna dhammaaday bishii January 2023-kii ayuu bandhigiisii koowaad ahaa oo Hargeysaan kusoo bandhigay. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa inaan wax ka qoro arrimaha sirdoonka. Markii arrimaha sirdoonka iyo waxyaabaha mataqaanaaye aan bilaabay aan eegay, ayaa buug la odhan jiray mataqaanaayey Aljawaasiisu fi Qarni 21, basaasadaha qarniga 21aad, ayaa markii hore hawshiisa galay. Buuggiina waxaa laigu yidhi nin la yidhahdo Aadan Sahan ood majoritygiina taqaanaan baa turjumaadiisa dhameeyey ayaa laigu yidhi oo lai sheegay. Kadibna markaa buuggii sidii baan ku joojiyey. Ma garanayo buuggii inuu soo socday, in soo bandhigay iyo in kale, laakiin buuggaasu markii hore ahaa. Markaan buuggaa iga soo xidhmay ligu walaalkaa baa dhameeyey baan is yidhi buug kala daydayo. Markaa buuggan oo la yidhaahdo Ashhur wa Akhtaru Jaasuusaat Cabra Alcusuur Xawaa Xiina Talcabu Binar ayaa markaa xilligaasi bilaabay. Wuxuuna markaa dhammaaday sanadkii 2023-ka bishii January ayuu qorshihiisu markaa ahaa. Marka ciwaankiisii sare asalkii buugga wuxuu ahaa Xawaa Xiina Talcabu Binaar. Waa halkaa marka dambe aan kasoo qaatay anigu Sirdoon aan ku bedeshay weeyaan. Sababta aan Sirdoon ugu bedeshay Xawaa Xiina Talcabu Binaarna waxay ahayd, Xawaa Xiina Talcabu Binaar waxaa laga yaabaa dadka Carabiga yaqaana inay u arkaan erey mataqaanaa wixii la odhan jiray Carabiga muxuu ahaye sarbeeb oo kale. Xawaa Xiina Talcabu Binaar, yacnihii Xaawa marka ay dabka ku ciyaarayso, Xawaa Xiina Talcabu Binaar af Soomaalihaan saasuu noqonaya. Haddii laakiin dhinac kale loo dhigo, waxay noqonaysaa yacnihii dumarkii dunida rogay oo kale ama dumarkii xaaladaha yacnihii adag ku sugnaa. Marka waa mawduucyada buugga uu ka warramayo. Marka waxay intaad soo warwareegi lahayd, wax qurux badan adiga oo ciwaanka uu buug ka warramayo Sirdoon ku koobsada. Ciwaan hoosaadkiisina waa meesha ku qoran oo ah Ashhuru wa Akhtaru Jaasusaat Cabra Alcusur. Waxaa qoray qoraal la yidhahdo Maxamuud Cabdilaahi oo Masriya, oo inta badan aynaan saaxadda majoritygeenu ku arag, laakiin dad kooban ay yaqaanaan, buug kaloo kala duwanna leh. Buuggu markaa wuxuu ka kooban yahay 25 basaas, dhammaantoodna waa dumar. Sababta aan markaa dumarka uga dhigayna xagga dambe insha Allah ku xusi doonaa. Buuggii markaan hawshiisa galay, wax dhacday wax loo yaqaano copyright-ka. Dadkeenu inta badan waxa copyright-ka la dhahdo Soomaalidu aad bay ugu liidataa. Waxaan isleeyahay waxa u geynaya qofku inuu copyright ku liito ama inuuna aad u aqoonin waa aqoonta. Waxaa laga yaabaa inaynu imika aragno buug fara badan oo dadku ay turjumeen. Qof kasta wuxuu ka odhanaya imika buug baan wadaa ama buug baan turjumay ama buugga noocaasaan turjumaya ayuu qof kasta ka odhanaya. Laakiin arrinta la isku dhaafay waxa weeyaan in buuggii ciddii lahayd lala xidhiidho, hadday noqoto qoraagii iyo haddii ay noqoto madbacaddii buugga daawacdayba. Marka laga hadlayo copyright-ka, waxaa la yidhahdaa buugga laba cid unbaa bixin karta. Waa buugga qofkii qoray ee asal ahaan isagu lahaa inuu ku idhaahdo buuggaa turjumo ama buuggaa daabaco oo ka macaash ama buuggaa ku tasarruf waxaa loo yaqaano inuu ku idhaahdo, ama ciduu isagu ku wareejiyey. Tusaale ahaan madbacadaha oo kale caalamka waa lagu wareejiyaa buugta marka la qoro, qofku wuu geeyaa. Waxaa laga yaabaa in iyagu ay maalgeliyaan oo ay ka iibsadaanba oo mataqaanaa qofkan gebigiisa ay ka iibsadaan. Marka hadduuna isagii jooginna, madbacaddii hadda iyadu markaa copyright-ka leedahay ayay bixinaysaa. Marka xitaa hadduu qoraagii dhintay, madbacaddii inuu ku wareejina waa ehelkiisa lala xidhaa baa la dhahdaa. Marka haddii la waayana, waxaa dhici karta marka dambe in ehelkiisii buuggii wixii kasoo baxa marka wax lala wadaago. Marka tii anigoo ka duulayaan buugga ciddii daabacday baan isku dayey qoraagii, markaa ismaanu helin, laakiin waxaa markaa copyrightka lagu wareejiyey madbacad caan la dhahdaa Daarul Kutub Alcarabiya oo dalka Masar ku taala. Daaru Shuruuq ayaa madbacadda koowaad la dhahaa marka laga hadlayo kuwa wax daabaca oo Dimashq ku taala iyo Qaahira. Tanna Daarul Kutub Alcarabiya waa tan labaad weeyaan. Tii markaa alxamdulilah muddo yadna sanad ku dhow la meerisay aan ku jirnay. Marka copyrightkii waan helay. Markaan copyrightkii helay baan buugga marka xagga hore uga sii socday. Copyrightkii markii laga yimaado, buush hawshiisi baan galay. Marka hawsha buuggu sidaasay ahayd. Waxaan markaa usoo daandegayaa mawduuca buuggu ka warramayo. Waxaan mar dhaweyd xusay 25 basaas oo dumara buuggu inuu ka kooban yahay. Wax raggii buuggan Sirdoon runtii kuma jiraan, kumana xusna. Sababtana waan sheegi doonaa. Marka sababtu markaa waxay isweydiinta mudan waxay tahay, 25-ku maadaama ay yihiin mataqaanaa dumar, dumarku ragga miyay kaga wacan yihiin dhinaca basaasnimada ama mawduuca basaasnimada ragga ma kaga fiican yihiin? Jawaabtu waa haa. Sababtuna qoraagu wuxuu ka warramaya ama buuggana ku xusay hordhac uu ku sheegayo sababaha Ay dumarku u adeegsadaan dhinaca sirdoonka ama waxyaabaha ay ragga kaga wacan yihiin ay iyagu kaga fiican yihiin dhinaca mukhaabaraadka ama sirdoonka. Kow, dumarku marka arrimaha sirdoonka laga hadlayo ragga way kaga fiican yihiin. Qodob koowaadna wuxuu yahay way u jajaban yihiin. Dumarku waxaa jirta shaqooyin asalkooda hore ay ku fiican yihiin. Tusaale haddaynu soo qaadano shaqada la dhahdo sirdoonka, waxaa la isku waafaqsan yahay in dumarku ragga ay kaga fiican yihiin. Sababtuna waxa weeyaan shaqadan inta badan laga hadlayo ee wax la shirqoolayo ee wax mataqaanaaye la raadinayo waa war iyo wax la raadinayo weeyaan. Warkan waxa la dhahdaa dumarku aad bay ragga ugaga fiican yihiin ama mataqaanaa ay uga wacan yihiin. Qodobka labaad, waxay kaga wacan yihiin baa la dhahdaa xagga shaqa ahaan markay qabanayaan. Tusaale haddaan soo qaato iminka shaqada la dhahdaa kuuliga, waxa ku wacanee ku fiican waxa weeyaan waa raggaa ku fiican. Laakiin haddaynu aragno gabadh kuuli ka shaqaynayso, tusaale ahaan sawirkii iyo wixii qooshisa, waa shaqo aad u adag weeyaan, dumarka kuma fiicna. Marka haddaynu aragno dheri karanaya ka waran ama cunto karanaya, yani waa arrin iska caadiya, laakiin dhaqan ahaan markaynu eegno shaqo ragga inta badan ku fiican runtii ma aha, laakiin waxa kaga fiican dumarka. Marka waxaa jirta shaqooyin ay dumarka ku wacan yihiin iyo shaqooyin ay raggu ku fiican yihiin. Marka arrinta sirdoonka waxaa la dumarka ku fiican. Qodobka ku xiga, dumarku waxaa la dhahdaa arrinta sirta loo yaqaano oo mukhaabaraadka la xidhiidha si fudud bay ragga kaga heli og yihiin. Waxaa laga yaabaa haddii maanta tusaale ahaan arrimaha la xidhiidha ciidamada ama siyaasadda ama dhaqaalaha, inta ugu badan 99% cidda gacanta ku haysa waa rag weeyaan. Hadduu maanta nin is idhaahdo cid kaloo ay ishayaan noocay doonaanba ha ahaatee xog ka soo hel ama wax ka raadi, waxaa laga yaabaa inuu ka waayo. Laakiin raggaa noocyada kala duwan hadday is tiraahdo gabadh ama gabadh loo diro wax ka soo raadi lama idhaha, waxaa laga yaabaa si fudud inay ku hesho. Sababta marka waynu wada garanana. Qodobka ku xiga waxa weeyaan dumarku waxa la dhahdaa waxay leeyihiin jiljilaac badan. Jiljilaaca waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano oohinta, waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano farxadda, waxaa kaloo ka mid ah jiljilaaca, waxaa ka mid ah quruxda ka mid ah. Intaba ragga way kaga fiican yihiin. Arrimaha sirdoonkuna waxa la dhahdaa markaa dumarku yacnihii maadaama kuwa ay leeyihiin iyagaa markaa kusoo baxaya. Qodobka ku xiga, dhaqan ahaan waxaynu caalamku uu samaysan yahay in dumarka la ilaaliyo. Dumarka waa la ilaaliyaa. Hadday noqoto dilmo, inta badan lama dilo. Dee qof qof mooyaane la idhahdo ina gumeed mooyaane inta badan lama dilo. Mataqaanaaye dumarka hadday noqoto waxyaaba dee guud ahaan ragga lagu qofku nin ragga qof kale ku samayn karo, inta badan dumarka laguma sameeyo. Marka maadaama dhaqanka ilaalin uu yahay, ilaalintaa faraha badan dumarka la ilaalinayo, waxaa jirta waxyaaba badan oo inoo hoosgelin karaan baa jira. Sirdoonka markaa ka mid ah oo la idhahdo inta badan way hoosgeliyaan. Qodobka ku xiga, dumarku waxbay jili karaan baa la dhahdaa, oo mataqaanaayey hadday ugu talagalaan ay wax u ekeysiin tidhaahdaan jilitaan fiican markaa way samayn karaan. Markaa sababaha iyo kuwo badan oo kale ayay raggu dumarka ugaga fiican yihiin, dumarka ugaga fiican yihiin ragga sirdoonka. Su'aasha ku xigta waxay tahay markaa basaasnimadu goormay bilaabantay? Basaasnimadu waxaa la dhahdaa intii dunidu jirtaba way jirtay. Ilaahi subxaana watacaala qur'aanka wuxuu kaga warramay Nebi Nuux iyo Nebi Luut in dumarkoodii ay mataqaanay markaa tulkood raaceen oo ay gaalo ahaayeen. Intii diinta ay faafinayeenna Ilaahi subxana watacaala si qur'aanka marar badan uu kaga warramayo, waxaa jirtay inay u soo raaceen tulkeed oo marar badan markaa ay dhacday. Marka waxaa la yidhahdaa Nebi Luut xaaskiisii arrintoo isagu maaganaa, maadaama diinta uu faafinayey inta ugu badan ay ishayeen dee diin islaam iyo diin mataqaanayay kale. Waxaa la dhahdaa markaa xaaskiisu yani warka uu nebigu sheego iyo intan aaminsanaya raacsan isaga taabiciintii ay aaminsanaayeen ayay markaa la wadaagaysa ciddii kale kasoo horjeeday oo markaa tolkeed ay ahayd. Marka waxaa la dhahdaa xilligaas ayay bilaabantay intii dunidu jirtay markaa weeyaan. Laakiin waxaa jirtay xilliyo ay xooganayd basaasnimadu, sida buuggan uu ka warramayo. Waxaa ka mid ah dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad iyo hadda aynu ku jirno dagaalkii saddexaad ee dunida. Marka waa laga soo bilaabo 1900 ilaa iyo up to now, waa qarni iyo 23-ka sano, waa xilligii ugu xoogganeed weyn. Waa dagaalkii koowaad marka laga yimaado dee hubkii la isku qaadanayay, waxa iyaguna dhex socday oo aad u soo shaac baxay waxa la yaqaano xogta iyo sirta in la raadiyo. Markastoo dee la gelayo waxa loo yaqaano dagaal ama xifaalatul jirana, xog iyo mataqaanaa sir lagama maarmo. Waxaa isna ku xigay dagaalkii labaad oo basaasiinta buugga ku xusan iyo kuwa inta badan aynu aragna ee dee laga warramo oo Amina Almifto ay ka mid tahay. Waqtiyada ay jireen ee mataqaanaa markaa ay caanka ahaayeen waa waqtiyada ka dambeeyey dagaalkii labaad iyo kii koowaad iyo mataqaanaa Cold Warka xilligii la galay ka dambeeyey, ilaa xidana way jirtaa.
Su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, buuggan oo ka warramayo basaasnimada maxaa loo galaa? Qofku sababtuu basaas u noqonaya, waxaanu sheegnay iminka in dumar badan ay basaas yihiin oo 25 halkan ka mid yihiin. Markaa sababtuu qofku u gelaya basaas uu noqonaya maxay tahay? Qodobka koowaad, basaasnimada waxaa loo galaa aargoosi, waxaa loo yaqaano aargoosiga. Aargoosigu wuxuu noqon karaa in qaran qaran ka aargoosanayo, in qabiil qabiil ka aargoosanayo, in qof qof ka aargoosanayo, ilaa iyo xagga u hooseysa marka ay tegayso. Marka waa cid isagoo is haysa oo wax ka dhexeeyaan oo laga yaabo mar ka mida in ay dageen ama inay wax gaadhsiiyeen, iyaguna doonaya markaa inay wax gaadhsiiyaan ama intii leeg ay ka jartaan, waxay doonaan bay markaa noqon karaan. Waxaa dhici karta markaa tusaalahaan soo qaadano gabdho ka mida buugga oo ku jira oo Claire Phillips ay ka mid tahay, yacnihii aargoosiga waxay ugu jireen baa la dhahdaa, mataqaanaa, waxay ugu jireen baa la dhahdaa sirdoonimada aargoosi. Waayo waxaa dhici kartaa inu tusaale kooban kusoo qaadan karnaa in wada fahmi karnaa. Tusaale ahaan, gabadh baa waxay jeclaatay, tusaale ahaan wiil bay jeclaatay, wiilkiina way weyday oo tusaale ahaan uu ku leydhiyo waxa loo yaqaano ama uu diiday. Waxaa dhici karta markaa ninkii gabadhii uu diido ee tusaale ahaan ku dhahdo arrintaa ma rabo ama kuma guursanayo, ama waxaa dhici karta markaa in gabadhii shirqool ay u dhigto. Waxaynu inagu aragnaa markaa in gabadhu ay u dirto niman kaloo saaxiibadiiya ama gabdho kaloo ay isku fiican yihiin. Sababta marka ay doonaysa waa maxay? Waa argoosi. Ama waxay ku odhanaysaa gabadha saaxiibadeeda, ku odhanaysaa ninkaa anigu diiday shirqool u dhig, ama ballanta noocaas u samee, ama halkaa inoogu keen aynu dilnaba markaa. Waayo waxaa laga yaabaa in markaa arrintaasi marka hore ay gasho dad heshiiyey oo marka arrintaa kuskoog. Marka waxaa loo galaa waa argoosi weyn. Argoosiguna meel kastuu taagnaan karaa, qaran baa noqon kara, qabiil baa noqon kara, laba qabiil, laba qof baa noqon kara, noocay doona bay markaa noqon karaa. Qodobka ku xiga, sirdoonka waxa loo galaa oo qofku uu noqda marka qof baan ka hadlaya, laakiin kama hadlaya marka jumlad ama dad group oo kala duwan. Wuxuu u galaa waa dana dhaqaale. Waxaa la dhahdaa sirdoonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu lacagta badan. Iminka Soomaalida markay isku caayayaan ama qof markay tacaayadeynayaan, waxay ku yidhahdaan basaas baa tahay, adigu basaas baa tahay. Dad badan waxaa jira aynaan aqooninoo marka la dhahdo hebel muxuu ka shaqeynay, malaa waa basaas baad oranaysaa, waxba waxbuu basaasaa. Waayo waxaanad garanayn qofkani meel gaara uu ka shaqeeyo oo wax ka helo, haddana isagoo wax u kala socda markaas aniga male hebel waa basaaso. Qaar baa ku odhanaya hebel Maraykanka ka shaqeeyayo lacag baa la soo siiyey. Marka haddana dhaqaale waa arrimo jiro oo inta badan loo galo. Qodobka ku xiga, qodobka waxaa loo galaa saameyn, qofka doonaya inuu saameyn ku yeesho. Wax jira dad badan oo caana oo mataqaanayay yacnihii sirdoonka u galay inay saameyn dunida ku yeeshaan. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa qaraxii la odhan jiray 11 September, waqtigii wax ka qorayey ama mataqaanaa wax ka akhriyayey documentiga fara badan waxaa jira Aljazeera ka diyaarisay oo ninkii la odhan jiray Yusuf Fawda uu ka diyaariyey baa jira. Nin la odhan jiray waxaa jiray Maxamed Cadqa oo ahaa wiil reer Qaahira ama Masara, Qaahirana wax ka bartay, ninkii diyaaraddii ku dhacday daaraha mataanaha hogaaminayeyna ahaa. Dagaalkaasi waqtigii u dhacayay, waxaan jeedaa qaraxaasi waqtigii u dhacayay, dad kala duwan oo fara badan baa markaa ku jiray oo la diray. Dadka taariikhda yacnihii qeyb weyn bay kaga jiraan, saameyn bay ku leeyihiin. Saameyntuna waxaa la yidhahdaa waxay noqon kartaa mid taban iyo mid togan. Dadkeena qaarkood saameynta waxay u yaqaanaan qofku hadduu wax wanaagsan uu sameeyo koodhayo qof saameyn leh, laakiin taariikhda marka laga hadlayo qofku saameyn wuxuu ku noqon karaa hadduu tusaale ahaan qofkani 100 qof dilo oo dunida dhan wada barato, waa qof saameyn leh, laakiin saameyn xun buu qofkani leeyahay. Hadduu qofkani magaalo dhan qarxiyo, waa qof saameyn leh, laakiin saameyn xun buu markaa leeyahay. Marka dad waxaa jira isku daya inay saameyn noocaasa yeeshaan. Marka qisada Maxamed Cataa baan wadayey. Maxamed Cataa waxaa la yidhahdaa nin dhalinyaro wuxuu ahaa aan uma baahnayn inuu dhaqaale iyo waxyaabahan uu galo, laakiin markii la baadhay waxaa la yidhahdaa kuwa ugu badanee qaraxaa fuliyey waxay u galeen saameyn, waana kuwa imika taariikhda ugu badan caalamka ka xusan baalweyn kaga jira. Dad noocaasoo markaa waxaa jira saameyn iyagoo u gala oo isku daya markaa inay yacnihii dee dad kala duwan ama dowlado ama wax isku diraan, kadibna saameyn sida ay ku yeeshaan. Qodobka ku xiga, dad waxaa jira aragti iyo mabda u gala arrimaha sirdoonka. Waxaanu ka xusi karnaa oo buga ku jirta gabadh la yidhahdo Hibe Saalim. Waxaa la yidhahdaa dadka tusaale ahaan qofka hadduu qani yaho una waxba u baahnayn dhaqaalihi wax noocaas, waxaa laga yaabaa inuu mabda u galo oo waxaad aragti u aaminsan yahay ka tahay. Haddii wax kasta la siiyo lagu dhahdo waxaa sheeg, inuuna sheegin ama waxaa samee una samaynin, waayo qofkan waxay ka tahay aragti iyo mabda. Haddaynu tusaale soo qaadano, dad waxaynu inagu aragnaa Soomaali ahaan, dadka qaarkood markay wax sameynayaan waxay u sameeyaan dan shakhsi ah, noocay doonta noqon kartaa. Marka dadka qaarkoodna waxay ka tahay aragti iyo mabda oo wax kasta haddii loola yimaado ma aqbalaan. Marka dadka qaarkood waxay u galaan.
Ama shakhsiyaadka qaarkood waxay u sameeyaan aragti iyo mabda. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxaa loo gala sirdoonimada waxaa ka mid ah daljacayl iyo muwaadinimo. Basaasiinta qaarkood baa waxay u sameyn jireen sirdoonka iyagoo dalkooga difaacaya ama iyagoo dalkooga jecel, laakiin afartaa hore ayna midna ku jirin. Markaa daljacayl iyo muwaadinimo intaba loo gala. Waxaa ka mid ah inta la odhan jiray Xikma Fahmi oo buuggu si fiican uga warramayo. Intaa marka laga yimaado, buug waxyaaba uu ka warramaya kale waxaa ka mid ah basaasiintii Carabta ahaa. Waxaa la yidhahdaa dalalka Carabtu oo u badan Bariga Dhexe sirdoonka aad bay ugu badan yihiin. Sirdoonka inta badan la akhriyo ee la yaqaano ee ama buugta laga qorayna waxay u badan yihiin dalalka Carabta, gaar ahaana Bariga Dhexe ayay u badan yihiin. Tusaale haddaynu soo qaadano dumarkii iminkaan ka warramanaye, Shula Cohen tusaale ahaan oo kale, iyo gabadha la yidhaahdo Xikma Fahmi iyo Amina Almufti iyo mataqaanayey Asmahaan, yani dumar badan oo ku jira buugga oo taariikhdooda aanan anigu shakhsiyan halkan ka sheegi karin, waxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe u badan yihiin. Sababtu markaa maxay tahay Bariga Dhexe ay ugu badan yihiin, maadaama inta badan aynu akhrisano? Sababta markii buugga anigu aan akhriyey, aan qoray baan ujeedaa, waxaan ka fahmay dhowr arrimood. Bariga Dhexe inta ugu badan xifaaltan baa ka jira. Xifaaltankaasina waa xifaaltan mabda ku salaysan. Tusaale ahaan, inta ugu badan wuxuu ku salaysan yahay diimo, waa diinta Islaamka ee xaqa ahayd iyo diimo kala duwan oo kale oo Yuhuudiyaddu ugu horeyso iyo diimaha kale oo yacnihii mataqaana hirdan ka jiro. Basaasnimada ama sirdoonkuna waxaa iman kartaa meesha markay ka jiraan aragtiyo kala duwan. Tusaale ahaan, laba diimood oo sirdiya marka ay ka jirtaan, basaas waa loo baahan yahay, ama qoladan baa u baahan ama kuwa kale u baahan. Tusaale ahaan, marka uu ka jirto dana markay jiraane wax laysku hayo, basaas waa loo baahan yahay. Marka laba shay is hayaan waa loo baahan yahay. Marka Bariga Dhexe inta badan waxaa ka jirta loolan fikradeed. Marka laga yimaado kaa diinta, loolan fikradeed oo waxaa ka jirta markaa caqadiya. Loolankaasi marka wuxuu keenayaa basaasnimadii inay ku bataan meelo fara badan markaa ay gaadhaan. Qodobka la buug uu ka warramaya waxaa ka mid ah iyagana basaasiintii sirdoonka Mossad oo Yuhuudda, iyagana waxaa kaga jirta Dhowr Macsaaf gabadh la yidhaahdo oo runtii taariikhda caalamka baal weyn kaga jirta. Iyaga laftooduna sirdoonka waxay ka mid yihiin markaa aynu soo sheegnay hadda ee mataqaanayey Carabta ama Yuhuudda. Qodobka u dambeeya aan kusoo koobaya buuggu wuxuu yahay, waxaa jirta buugga uu xusayaa fanaaniin ama weriyayaal iyaguna sirdoon ahaa. Marka buugga waxaad ku arkaysaa gabadh fanaanada oo iyada lafteedana sirdoonka ka shaqeynaysay. Marka qodobkaan doonaya inaan halkaa kasoo dhambala waxuu yahay, qof weriye ah ama qof mataqaanayey qof weriye ah ama qof fanaana ama qof shaqo kala haya inuu noqdo sirdoon, saameyn nooceeya ayay ku keenaysaa shaqada uu hayo? Buugga waxaa ku jira gabadha idhaha Asmahaan oo boqoradii buuraha loo yaqaanay, Leyle Muraad oo iyadna ahayd fanaanad, iyo Raaqi Ibraahim. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofku haddii tusaale ahaan uu fanaan yahay ama uu weriye yahay oo uu basaas noqdo, inuu saameyn qayrulcaadiya ku yeelanayo saaxadda sirdoonka ama saaxadda kale u gelayo. Aan fikirkaan soo dhaweeyo, adigoo tusaale ahaan ganacsadaa ayaad waxaad faraha la gashay in laba qof oo ishaya ama laba qabiiloo ishaya aad kala dhex gasho, oo tusaale ahaan labada qof waxbay kaa wada iibsadaan. Waa laba qabiil, tusaale ka soo qaad, waa laba qabiil, labada qabiilba meheradaada wax ka iibsadaan, raashin baad iibsataa. Tusaale ahaan labada qabiil markuu ka yimaadaan waxbaad ka iibsaa. Adigu markaa ganacsadaa tahay, laakiin qabiil waxaa jira marka aad ka soo jeedo iyo qabiil kaloo markaa ay ishayaan baa jirta. Adigu markaa waxaad raacsan tahay qabiilkagaad raacsan tahay, ganacsadana waa too dhexdaad joogtahay oo shaqadii lagugu yaqaanay aslaan lagugu bartay, aduu raashin baad iibisaa, laakiin qof laguguma baranin arrintan labada qabiil ka dhex jirta, yacnihii ama maslaxad ka doonaya ama ka doonaya inuu isku diro ama doonaya qabiilkiisu inay guulaystaanba. Su-aasha markaa isweydiinta mudan waxay tahay, qofka raashinka laga iibsanaya ganacsadaha hadduu xog ka soo qaadayo ciddan ay reerkooda ishayaan, tusaale ahaan markii bakhaarka ugu yimaadaba hadduu kursi ku fadhiisiya ka hor u waraysto, reerka hebes maxaad kala yeeshaan, hadduu ku yidhaahdo xaggee wax idiin marayaan, ma qof bay idinka dileen, maxay idinku sameeyeen, hadduu ka warramiyo tusaale ahaan oo kale iyagoo raashin usoo doontay uu ka warramiyo, kadib waxay uga warrameen uu reerkoodii u geeyo, iyo tusaale ahaan Qof iska caadiya oo qabiilkan lagu yaqaano oo aan isagu ganacsadaba ahayn inuu reerkan war u doono, labadaa qof idka saameyn ku yeelanaya ka ganacsadaha soo ma? Waayo kan isagu waxaa lagu yaqaanaa beriis buu miisaa, waa cid kastaa u tagta. Kan kale laakiin hadduu reerkan u tago cid waxbuu sheegsade. Basaasnimada markaa waa saas oo kale oo waxaa jirtay fanaaniin shaqada lagu yaqaanay ay ahayd fanaannimo iyo ma taqaannaa weriyaal shaqada lagu yaqaanay ay ahayd yacni shaqada weriyanimada, laakiin shaqo kale hayay, shaqaantoodii hayin hayay oo iyagu dhinaca kale ka waday inay sir ama xog raadiyaan. Marka taasina waxay keenaysaa markaa inay kaga saameyn bataan ciddii ay doonayeen warka ay u doonayeenna ma taqaannaa guul ay gaadhsiiyaan, cidda kale ee ay ka dhex shaqaynayaan ee u taqaanaa weriye ama ma taqaannaa fanaana inay keenaan markaa lafjab ay ku noqdaan. Marka taa lafteedana buuggu uu ka warramaya, waana aragti iyada lafteedu jirta. Su-aasha u dambeysa waxay tahay buuggu muxuu faa'iido inoo leeyahay? Anigu shakhsiyan markii buugga aan qorayey waxyaabaan isweydiiyey waxaa ka mid ah buuggan muxuu faa'iido u leeyahay. Waayo qofku waxaa la dhahdaa markuu wax qorayo ama markuu wax turjumayaba waa inuu is idhaahdo maxaa faa'iide kaga soo noqonaya ama dadkan aad u geynayso. Laba faa'iidadii laba mid ay noqonaysaa: adiga qora ahaan maxaa kugu jira ee faa'iidaha buuggan aad qorayso, iyo bulshada maxaa ugu jira. Marka haddii shaygii uu waafaqo yacnihii adigu wixii aad doonaysay iyo bulshada aad u danaynaysa hadday iswaafaqaan, ayaa markaa imanaysa inaad shaygii bulshada aad horgeyso. Marka anigu markii koowaad waxaan isweydiiyey war maxaa faa'iidada bulshada ugu jirta? Marka faa'iidada bulshada ugu jirta waxay tahay dee imika waxaa lagu jiraa loolan, yacnihii caalam baa lagu jiraa. Laba aragtiyood ba loolamayaanoo marka si guud loo hadlo dee wax wada socda oo loolamaya waa gaalnimo iyo islaamnimo weeyaan. Fikrado badan oo kalena markaa way jiraan. Dee in dadku ku baraarugaan arrimaha sirdoonka oo ma taqaannaa xog badan ay ka sii helaan oo wax badan ay ka fahmaan waa muhiim. Waxaa la dhahdaa buugga habeenkan buugga soo bandhigana waxaa dhacday 2 maalmood ka hor baa waxaan filayaa TV-ga Horyaal baa wuxuu sameeyey warbixin buu markaa ka sameeyey. Deedna warbixintiiba hore u waayeenoo habeenkay soo bandhigiyeen anagoo bandhigi xilligan kuma jirin ayay soo bandhigeen. Kadibna waxay ku soo qoraan ciwaan yaroo ka yaabay, waxay yidhahdeen "Deg deg, gabadha ku ag fadhida iska hubi" bay yidhahdeen mogta, "Gabadha ku ag fadhida iska hubi." Deedna markaa runtii waxay aad u soo koobeen fikrad ahayd qofku inuu noqdo qof mar kasta feejigan, qofku mar kasta inuu noqdo qof feejigan. Waayo dunida waxaa imika la isma aamino, dee waxaad aragtay iyo waxaad maqashay baa waxyaabo kale kugu noqon kara oo isbeddel kale kugu keeni kara. Marka qodobka labaadna waxa qofku inuu feejignaado oo dee meesha uu tegayo iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo, maadaama dunidu bay ka noqotay soo qarxin hataa yimid waa la soo qarxinayo, waayo dadka la soo qarxiyo o dhan waxaa laga yaabaa inay yihiin dad iska dee dhoohan. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu feejignaado oo uu noqdo qof inta ugu badan dee isagu isku mashquulsanoo dee ceebihiisii iyo waxyaabihii isaga uu lahaa ku mashquulsan, ummaddii kale markaa amaan helinaya. Marka guud ahaan waxaan is leeyahay buuggu qof kastoo akhriya waa anfacaya. Dee intiinaan akhriyo waxaan jeclaan lahaa inay akhriyaan insha Allah, buugga way helayaan. Ciddii akhridana waxaan jeclaan lahaa iyaga laftooduna inay falanqeeyaan ama ay gorfeeyaan, hataa haddii ay doonaan dhaliilaanba, dhaliisha xataa waan ogolahay. Qofka soo akhriyayna waa dhaliilaya, waan ogolahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan jeclahay markaa buugga inaan soo gebagabeeyo. Guud ahaan sirdoon yacnihii wuxuu ka warramayaa wax la xidhiidha un sirdoonka. Dhowrkaas su'aalood aan soo koobay ay ka midka yihiin dumarku maxay kugu cayin sirdoonnimada ragga, iyo ma taqaannaa sababaha loo galo sirdoonnimada, iyo meelaha sirdoonnimada ku badan tahay oo idhi Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe, iyo dee qof shaqa aan shaqadiisii ahayn inuu qofku shaqaan shaqadiisa ahayn inuu qabto maxay saameyn ku keentaa shaqada kale laga doonayo, oo iyadna aan idhi dee qof lagu bartay fanaanimo hadduu sirdoon inagu noqdo waxaa laga yaabaa dunidaba inuu rogo oo waxyaabaha shaqadiisa inuu faraha ee la galo. Marka waxaan jeclahay guud ahaan buugga inaan intaa ku soo koobo. Waxaan inta kale u dhaafayaa akhristayaasha ama dadka soo akhriyey ama dadka su'aal inay weydiiyaan qaba runtii ayaan jeclahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay qoraagu sidaa kooban waktigaa markaa kooban oo inoogu soo koobay. Kolley isagu uu inoo dulmarayuun inta kale ee muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinkiisa. Dee waxay taallaa bulshadeennan ka soo qayb gashay inay xogta dheeraadka ay sii raadsadaan. Buugguna meel kasta wuu yaallaa. Kolley waxaa sida qoraagu sheegay markii hore soo bandhigiisa hawsheedu way socotay, laakiin waxaa saameyn nagu yeeshay musiibadii markaa waxa weeye dee caamka ahayd iyo gubashadii.
Waxaana rajaynayaa insha Allah sanadkaa cusub inuu la kowsado soo bandhigiisu insha Allahu tacala, hadduu Alla yidhaahdo, oo si mug iyo miisaanlaba uu naadigu uga qayb qaato iyo qabanqaabadiisaba. Ciddii su-aal way u furan tahay weydiinaysa, amba tala, amba waxa weeye wax allaali wixii la weydiin karo way u furan tahay, waana idiga bixi doonaa.